Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, ugu horreyn waxaa idinku salaamay salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa saan u caafimaad qabo ee aan idin hor joogo ee aan u faraxsanay inay idinkana maalintiina u wanaagsantay oo aad u faraxsantiin. Intaa ka bacda, asxaabta qaaliga, bal waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaal ay soo duubeen Deeq Maroojiyo iyo xertii qabatay ee Muqdisho, macnaa jilayaashii marka hore ahaan jiray reer Burco ee markii dambena tegey xagga iyo Muqdisho. Macnaha ciddii garanaysa Deeq Maroojiyo waxa weeye Neymarkii bariiska, ninkii ruwaayadda noocaas matelay. Markaa asxaabta qaaliga, bal waxaanu isla wadaagaynaa bal muuqaalkooda oo aynu wada daawanaa, wixii aragtideennana waynu ka odhanaa. Markaa waxay sheegeen inay Hargeysa kusoo noqonayaan. Bal markaa asxaabta qaaliga, bayaadi ka hor dhicine daawasho wacan. Soo kale waxaan kusoo xasuusinay, haddaad channelka cusubtay inoo saar subscribe, soo kale videoga inoo like garee, in share tara haddii aad awoodo noogu sii share garee meelaha gruubyada, meelahaas kale ee aad isticmaasho, sida Instagramkaaga oo kale, WhatsAppkaaga oo kale, Facebookkaaga oo kale. In commentigana waxay aragtidaada noogu reeb. Haddana asxaabta qaaliga, waxaan u gudagelaynaa muuqaalka ee daawasho wacan.
Samayseen ilaa dee madaxweyne Farmaajo ka qosliso kolley, iminka xagee ku qorantihiin?
Ugu horreyn waxaa la weydiiyey in ay Hargeysa ka yimaadeen ee tiyaatarka Muqdisho xataa Farmaajo iyo Khayraba kaga qosliyeen. Annaga waan daawanayna. Haye, bal wuxuu ku jawaabay eegna marka.
Dee deeq wadig maalin dhaweyd sii socday.
Haa, insha Allah dhawaanna waan tegaya.
Magaalada Burco tegaysaa?
Cidina maqlaysa.
Wali adigu khakhaayirsan yahay. Haye.
Waxaan rajeynayaa inaydaan labadiinuba xadhig la kulmin.
Cidnan xidhi maysa, meeshu waa meesheedii.
Inankaas marka waxaa inoo sheegay inaan meesha aanaa cidna xidhahayn, ay meeshoodii tahay, laakiin waxaaba khaldanba weriyahan wareysanaya hor dhigdhigayo waxan.
Calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Qaalinta qiimaha qaahiga mudan, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaac Sheeke, waa ka Shaac Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada caawa idinkuga haya wiilashii Somaliland oo markan raba inay Muqdisho boorsooyinkooda kasoo qaataan. Haddaba sababtu maxay tahay? Ma laga yaabaa marka ay Hargeysa amaba Burco soo gaaraan inay xabsiga mar kale liinta ku aabaan?
Markaa laabto miyaada baqanay in xagga lagu Maxaa dadka kale laga rabaa marka oo loo xiraa?
Ma baqanayo. Dadka la xidhaa waa dadka amuuraha siyaasadda gala. Annagu siyaasad maanaan gelin, wariyaal baan nahay, kolkiiba baan u shaqaynaa, sida baan u shaqaynaynaa, Hargeysa sidaan u shaqaynaa.
Soo wariyaal maahayn Cabdiweli, muxuu ahaa Cabdullah dadka la xiraya?
Eeg nig, haddii aad su-aal doonaysaan, muuqaalkan descriptionka idin soo dhigaya. Su-aasha ah Somaliland dadka ka taga ee xaggaa taga maxaa lagu xidhaa, ninkaasi run ahaantii si faahfaahsan sidaan anigu aaminsanay ayuu uga jawaabay. Descriptionkana muuqaalka idin soo dhigaya si aad uga sii bogataan markaas, maadaama oon anigu de waxay reaction iyo reaction ka bixinayo oo anigu sii dahdaahayn.
Wagaag saaxiibayaal, barnaamijka waxaa maanta idinkugu hayaa rag majaajiliistayaala oo lagu kala magacaabo Marqaan Maroojiye iyo Murxiye iyo magacyo kale oo fara badan halkaan aan kusoo koobi karin, oo ah rag dhalinyaraha team isku xirnaa, dhawaanahana magaalada Muqdisho ku sugnaa, kuwa oo shaqo qaran bahaayaba oo madaxweyne Farmaajo xitaa gaaray heer ah inay ka qosliyaan, masraxana xoog ku qabsaday, islamarkaana ku biiray golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee xarunta tiyaatarka ku biiray. Dhalinyartaasi waxay hadda doonayaan inay mar kale dib Somaliland usoo noqdaan. Waxaan la yaabanahay.
Wuu la yaabay ninkani. Waxaan la yaabanay, maxaad la yaabantay?
Intaan barnaamijka u gudagelin, qof kasta waxaa jecel yahay inuu marka hore Somaliland isaga dhaqaaqo, meelahaas uu tago, Muqdisho tago, kasoo digriyo, kadibna inuu si nabada usoo noqdo, laakiin looma ogola. Maxaa dhacay?
Qof kasta oo iminka jilaaya, macnaha meel kasta uu taageero ku leeyahay waxa uu jecel yahay inuu tago. Haddaba ay saa ay tahay, kan inankan oo kale iyo waa dadka aaminsan, micnaha haddii aad Somaliland, reer Somaliland tahay oo aad jeceshay taageerayaashaada Muqdisho inaad waqti la soo qaato, lama soo qaadan kartid ee xadhig baa ka horeeya, ama markaad timaado xadhig baa ku diyaarsan. Run ahaantii saaxib, waxaad aaminsantay fikrad khaldan. Haddii aad doonaysid qof intuu Somaliland tegey kasoo noqday, show Muqdisho kasoo noqday oo nabad haddana ku yimi, waa Qamar Sugaan. Markii koowaad ee uu tegey Somaliland, baalkii Muqdisho uu tegey, intuu tegey uu amuurihiisa ama hawlihiisa uu kasoo dhamaystay ayuu sida ragga haddana halkaa uga soo degay. Waa adiga ogaa inaanu bini aadan la hadlin. Haddana markuu 2 wiig joogay waa kii u tegey showgii Caaqil Yare, inkastuu ka baaqday Inkastoo uu ka baaqday showgaasi, laakiin haddana waa kii tegey ee haddana Muqdisho iskaga noqday intuu doono ku maqnaa. Mar saddexaadii bay ahayd markuu dee Maryan Axmede iyo heestaa soo qaaday ayay ahayd markii la xidhay. Marka tusaaleba dee kaasaa kugu filanba. Dee soo kale waxaa kuugu filan Cabdilla Jamaal iyo Cayto, waa kuwii ku maqnaa 7da bilood ee iska soo joogay, maantana Hargeysa aan cidi juuq odhan. Markaa tusaalayaal kuwaasaa kugu filan, saaxiib. Hargeysa wax la isku xidhayaa dee adigoo siduu wariyahaas inoo sheegayba amuuraha dowladda gala mooyaane cidna kuma haysato shaqsinimadaada iyo xornimadaada.
Intaan barnaamijkii u gudagala, waxaan shabakaaga codsanaa channelkii subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aan like ku boobto, sababtoo ah saaxiibo badan buu gaarayaa. Anigana sidoo kale subscribe iyo like fara badan baan helayaa, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan. Waa hagaag saaxiibayaal, sidaa la socono majaajiliistayaasha ambilirta Soomaaliyeed waxa ay ka dhisnaayeen Burco, gobolka ragga isma saarna, gobolka ragga goboladu isma saarna. Gobolka ragga waxay ahaayeen majaajiliistayaal in badan malaayiin qofood ay daawo jireen xilli dadku ay YouTube-ka ku cusbaayeen. Hadda YouTube-ka laga soo wada buuxsan. Xilligaas baa dadkan waxaa daawo jirtay malaayiin qofood. Anigu xitaa aad baan u taageeri jiray rag qoslamaan raggan. Talentigooda heerkoodu waxa
Soomaali meel kastoo ay joogta ragga way taageeri jiray. Riwaayaduba 1 million may gaari jiray xilliga iyagu 1 million gaarsiiyeen raggani. Iska cusub bay haystaan raggani.
Ama Somaliland ay dhinaca ka baxaan baan raacday ama kala saasaarin, isla markaana ay Garowe tagaan, Garowe diyaarad ka raacaan, kadibna ay ka degaan magaalada Muqdisho. Muqdisho marka ay tageen, soo dhaweyn saraa loo sameysay.
Horta ragga say Burcays ka joogeen ayuunbay is yidhaahdeen, xageen qabanaa imka? Ma hagee Hargeysaan qabanaa mise Muqdisho? Hagee xunooga dhow? Wadada Muqdisho may raaceenba. Burco xaggan may soo dhaafin, xaggaas ma uga baxeen.
Iyagu sheegayaan halkaasna waxay kala kulmeen caqabada aada u ballaaran, laakiin markan waxay doonayaan inay mar kale Somaliland dib ugu soo laabtaan. Xabsigii iyo liintii welina waa sugaysaa oo ay ka walacsan yihiin. Muuqaalkan aan kugu hayaahay, marka hore waxaan eegaynaa intaanan u gudagelin soo noqoshadooda iyo xabsigooda iyo sida loo laga yaabo in xabsi loo taxaabiyo in la iska sii daayo waxyaabahaasba. Bal markaan aado doonano muuqaal aga hadlayaan waxay Muqdisho kula kulmeen iyo heerka wanaagsan ay ka gaareen.
Soo dhawaada.
Bal waaye, ka warrama.
Soo dhawaada.
Muqdisho ka warrama, annaga nagu soo dhaweysay.
Muqdisho.
Muqdisho heer caalamidii.
Dee Muqdisho inagaa fadhina.
Haye.
Kolley cambuuladina waa cunteen baan filayaa.
Haye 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 haye.
Iyo moofadiiba.
Haye haye.
Waa iska cambuulaysanaynaa.
Maxaad kala kulanteen markaa?
Inaadan dad goba si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyay Muqdisho.
Haye.
Waanuna deganna.
Haye.
Imka reer Muqdisho aanu Muqdisho.
Imisaa deganeedeen iminka magaalada Muqdisho?
Sanad.
Wallaahi in badan baynaan deganayn.
Meel sanad hayn.
Si wacan baa lagu soo dhaweeyey. Waxaanu dee kala kulannay Muqdisho iska waxa weeye howla badan, waa magaalo weyn adigu.
Haye, waa magaalo, waa caasimada, waa caasimada.
Waa caasimad oo la isdhex maraya.
Haye.
Waxyaalaha igu yaabada wax ka mid ah, oday awowgii ka weyn baa igu yidhi, "Ciyaalka iska waa beri baanu nahay."
Ciyaal waa beri.
Soo Muqdisho waxay ka tahay ciyaal hebel baan nahay.
Haye.
Waa iska kelmad caadi.
Esti baan nahay wey.
Esti baan nahay, haa.
Haye. Waaye, majaajilooyin badan baad samayseen ilaa dee madaxweyne Farmaajo ka qosliso kolley. Iminka xagee ku qorantihiin?
Wallaahi adigu tiyaatarka qaranka.
Tiyaatarkaad ka mid tihiin?
Dadkaa tiyaatarka ku qoran baa nula.
Haye.
Waa taa naloo dhisay, naloo qurxiyey.
Haye.
Kaasaana sugayay, Xasano.
Kaasay sugay.
Ah, insha Allah.
Kaasaan sugaya micnihiisu waxa weeye waxaan kaa dadka micnaha imanaya waxaan la hor iman layn ayaan sugaya. Haye.
Markaa boqolaal qof baa yimaada, maxaad isleedihin soo kordhiya?
Wallaahi waxyaalo fara badan inaan fanka kusoo kordhino kolley way noo qorshaysan tahay.
Hore la gaari
Fankii hore dee intii awooddeeda aan soo noolayno fankii hore, in qaabkan waxa weeye qaabkii hore ay iskugu dhex jiri jireen majaajilooyinkii heesaha iyo muusiga waxbay.
Deeq Marojiye fankii xataa uu soo nooleynaya, riwaayadii uu soo nooleeyey, riwaayadi waa la dhaafay, fankii baa xataa soo nooleynaya.
Saarnaayeen fanka hore caadiga in dib loo soo celiyo, dee fanka midba meel la goostay.
Haye.
Qaar baa Yurub kala tallaabay xitaa.
Haye haye.
Gabadhii.
Haye.
In wixii meel la iskugu wada keeno, waxyaalo fara badan baa noo qorshaysan.
Bandhiga ka qayb gasheen madaxtooyada, maxaa sheegtay? Waxaa sheegtay ugu weyn muxuu ahaa?
Niyo habeenkaa waxaa igu yaab badnaa ruwaadda waxay ka turjumaysay dadka markay siyaasiyiin tahay, markay hadhow dowladda ka tagaan, inay dowladda dib ugu yeero tufaan, magaranaysa.
Maryaha ka cunaan.
Marka niman badan oo odayaa ayaa nalagu soo mishingareeyey.
Imka dee imkada qaar baaba weli alaanka way socotaa baashi wax la yidhahdaa, qaar baaba loo adeegsadaaba wax markaa dee joogay oo imkana maqan.
Laakiin anu cid gaarna maanaa sheegin kula.
Markaa dad badan baa mooday inaad mucaaradka ujeedaan.
Mucaaradka ujeeda, haa.
Dad badan baa markay dhahaan Muqdisho hooyo, been baan moodi jiray. Macnaha qof kasta oo Muqdisho taga, qof weliga Muqdisho ka sheeganaya ma arkin. Soomaalidu meelaha kale ay degto, Soomaali weyn meel kastoo ay degto, ama qurbaha ahaado ama meel kale ha ahaato, waxaa laga yaabaa qofku intuu tago inuu yidhaahdo Dhibkaas ay qabsaday, laakiin weligay qof Muqdisho inta taga ka sheeganay marka qof kasta Muqdisho.
Saa uu sheego kale, anigu ba shaksiyan Muqdisho dad badan oo tegay waan arkay. Run ahaantii maan arag qof ka cabanaya. Soo kale Hargeysa, ninka Muqdisho oo iska Hargeysa iyo Muqdisho kale waa isku mid. Hargeysa oo kale aniga ma garanayo. De horta intaan garanayo anigu de waxa laga waxyaabo iga qarsooni jiraan iyo Muqdishoba waxyaabo badan horta iga qarsooni jiraan waa laga yaabaa, laakiin anigu Hargeysa xataa ma garanayo weligii xataa hal qof oo fanaana amaba jilaaya oo in oo reer Muqdisho ama Soomaalida kalaa oo inta uu Hargeysa yimi yidhaa waxayo waxaasaa nagu dhacay. Haddii aad garanayso, commentiga ku reeb.
Markuu imaado waa oo ku barakooba, baraaqo ka sheegtaa iyo raxmad. Laakiin waxaa jirta qofku markuu tusaale kale Somaliland kasoo tago ee magaalada Muqdisho uu yimaado oo Soomaalida kale uu yimaado, waxaa jirta markii ama fanaan ha ahaado ama qof majaajilista ha ahaato, markuu dib ugu laabto Somaliland, sida hore ugu aragnaba fanaaniintii iyo sidoo kale dadkii kale ee hal abuuradii kale aan aragnay, waxaa la dhigaa xabsiga oo liinta ayay ku cabaan, kadibna maalmo kooban ama waa la iska cafiyaaho.
Asxaabta qaaliga, hadalkan intaas ayaan kaga imanaa. Macnaa mawduuceena mawduucii uu ka baxay, macnaa xadhig iyo badan kala galay. Markaa intii aynu uga dan lahayna oo ahayd Deeq Marojiye inay soo socdaanna, insha Allah waad aragteen ayaan jeclahay. Run ahaantii dad badan ayaa waxay aaminsan haddii aad Hargeysa timaado waa lagu xidhayaa, haddii aad Hargeysa ka tagto Muqdisho tagto markaad soo noqoto waa lagu xidhayaa. Waxa weeye arrinku saa maaha. Haddii aad ka mid tahay micnaha shaqaale dowladeed tahay amaba in aad tahay dee amuuraha dowladda aad gasho ayuunbaa lagu xidhayaa. Ma aaminsani in qof sharci darro lagu qabsado. Marka asxaabta qaaliga, waxaad ka tegeysaa iyo nabadgelyo. Hadda daawad channel kusii cusubtahay, si saar subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe aan soo gudbino.